Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin ummadda makhluuqa intaa leeg ee reer Qorulugud ee ilaa xalay ilaa saaka ee wafdida uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdida ballaadhan sida weyn u soo dhoweeyey ee u saamaleyley ee u dhafray ee sooriyeeyey ee qaabilay ee rag iyo dumarka iyo waayeelku ilaa xalay habeen barkii noo shaqaynayeen. Soo dhowaynta aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Jasaakum allaahu khayr. Waa aad baa noo sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Waxaanuun kolley ugu horraysiinayaa diiwaangelinta sidaa madaxdii ugu horraysay sheegtay ee kaadharhka la qaadanayo. Xil weyn iska saara oo yaan waxba idinka baylihin. Waa mustaqbalkii, waa tii wax lagu dooranayey. Musharaxaad jeceshahay, xisbiga Kulmiye, waa taa codka ugu hiilinayseen, waa tii baarlamaanka lagu soo saarayey, waa tii golaha deegaanka lagu soo saarayey. Yar iyo weyn ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca oo kaadharhka qaata. Inta hadhay, intay wixii naga baylahay, waxa miyi jooga, waxa meelaha xoolaha ku maqan, ha la soo ururiyo, kaadharhka ha la qaato, ha la dadaalo. Taasu taa weeye. Ta labaad, waa la tartamayaa oo annagu daylaa iyo maalmahanba waxaanu ood weynaanu soo marray degmooyinkiisa Xaaji Saalax, Riyo Xidho, Duruqsi, dhulkaasoo dhan baanu soo marray iyo degmooyinka kale ka sokeeya ee faraha badan leh, ilaa iyo maanta aanu joogno magaalada Qorulugud. Runtii sida loo soo dhoweeyey xisbiga iyo taageerada loo muujiyey iyo makhluuqa dee halkanna waa aragtaan, inta kalena malaa tiifiyada ka daawateen. Laakiin waxaa soo baxay beri baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu gabiyo, wuxuu yidhi: Afyaqaanku taariikhda waa ku andacoodaay, hadduunbaa ilaaq laga dhigto aaran baaskaca. Niman baa ujeeddadu la tahay taa anaa idhi, wixiiba dee taa anaa idhi unbay dee noqotay. Waxaad arkaysaa iminka ma laga sheekaynayay in ragga waaweyn oo leh Kulmiye laguma soo dhoweyn Burco. Berrina waxaa arkaysaano maqlaysaano meelaha ka arkaysaa qaarna Qorlugud Kulmiye laguma soo dhoweyn. Dee waxaasu siyaasad maaha e, waa iska dee hadal meel waaye oo waxba laguma tiigaalo. Codka intay Burco ka haystaan iyo intay gobolka ka haystaanna waaba noo tirsan yahayba, gebigiisuba waa noo tirsan yahay. Waxaa haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankan horena Kulmiyaynu ahayn, xisbiga iminka xaakimka waxaanu nahay dadkii soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa xisbiguu aasaasay, waa xisbigaynu ka wada mid ahayn dhammaan. Muuse iyo madaxda halkan fadhida waa iyana waa aasaasayaashii, waa raggii la aasaasay. Madaxweynaha waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay, xisbigiisina dhisan yahayoo musharaxii bedeli lahaana diyaar yahay, welina uu yahay xisbiga dalka ugu xoogga weyn le, ugu awoodda badan, lagu taageerada badan. Madaxweynaha taasaa horta sharaf u ah. Dhammaanteen taageerayaasheenna Kulmiyana taasaa sharaf inoo wada. Innagu waa ballamaynaa oo dee taageeradii waa ku ballannay, waxaynu ku ballamaynaa waana isku soo noqon doonnaa haddii Alla ka dhigo. Hadal badanna waa is odhan doonnaa xilliyada doorashada iyo kaambeynku soo dhowaadeen. Maanta markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankanba. Waxay inoogaga xil weyn tahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Kulmiye ee la dhisay ee Kulmiyaha gees ilaa gees codkiisa uu ku soo saaray ayaa dhisan, xisbilxaakimkii oo taagan oo dowladdina dhinac ka dhisan tahay, dhinacna xisbiga ka tartamayo. Innaga xil gaara ayna saaran.
Intaadaa ku dari dooneen. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay, hadda hadalkan aad u dhegaysta, 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebilaya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha. Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma garan maysaan. Waxaan doonayaa aan laabta iska garaaco doorashada soo socota. Raggii Hargeysa joogay ee aan is wada garanayno, xisbiga Kulmiye gidaarkiisaasu cod ku dhegsanyay codkii 2010-kii. Ragga dhulkan yaacaya ee xisbiyada kale iminka ololeynaya ee Kulmiye ka baxay, xisbiga taariikhdiisa waruma hayaane. Taariikhdiisa aniga iyo raggan Xinif iyo ka mid yihiin ragganaa la weydiiyaa. Halkaa gidaar Kulmiye ku dhegsan yahay. Raggaanu saaxiibka nahay ee 120-ka kun halkaa ugu dhegsan yahay ee madaxweyne Siilaanyo ku soo saaray ee 75,000-na uu gobolka Togdheer ugu dhegsan yahay. Inaan dhaafaa baan doonayaa 75-ka. 120-ka inaan gaadhsiiyaa baan doonayaa. Dabeedna waxaan doonayaa inaan madaxa saa u taago oo aan dabeedna sidii ina Cabdilla Xasan aan gabiyo, aan idhaa sidii goray garaarsane u baxay garabka maantaago, waxaan guudka iga saaranaya galayax maalmuuji. Hadalka iska daaya. Arrintu halkaasay ku socotaa. Xisbi yaroo calan ku saydhsaydhinaya meelahaas looma baahna oo wuxuu sheegaba aan hayn. Taariikhda Qorolugud baa aan cidi nooga warramayn, guddoomiyahaan cidi uga warramayn, halgan baan cidi uga sheekayn, waa raggii dhirtan jiifi jiray. Taariikhdaa weyn baynu ku soconnaa. Waxaynu u soconnaana waxa weeye Somaliland aayaheeda iyo mustaqbalkeedaynu u soconnaa. Waryaa Somaliland lagu aamini karaa weeye, waryaa halkaa ka sii wadi kara weeye, waryaa ictiraaf gaadhsiin kara weeye. War Xamar iminka waxaad moodaa koonfurinay dee iminka waxoogaa bay ka burbursiinaysaa. Waryaynu ka horgeynaa weeye. Xisbi dusdusaya lama baahna, dusdusaya oo midabaynaya oo midabaynaya oo aanad garanayn war xagu kaa xiga, war xagu ku socdaa, warba Soomaaliya, warba Soomaaliya mar hoosta ka dusayo, iskala shiraya Farmaajo, mar xaggan ka soo wareegayo. War waxaan tacabkii raggii ku dagaalamaya baa la doonayaa oo raggii ku dhiidhihi lahaa baa la doonayaa ee meel kaga soo hadhi lahaa. Geela soo meel magacle lagagama soo hadho. Halkan aan kaga soo hadhay haddaad taas ka soo noqdo ka war. Raggii meel magacle kaga soo hadhi lahaa baa loo baahan yahay. Raggina waa kaa idin hor fadhiyaa ee ilaa madaxweynuhu halkaa ku fadhiyo. Waa xisbigaa 20 jirsaday. Sidaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.